Tababarka adag ee la qaato iyo xilliyada adag ee la soo maro iyo sida adag ee loo bartaa waxa ay dadka siisaa, dhaxal siisaa adkaysi iyo inay awood u yeeshaan waxay la tacaalayaan ama waxay wax ka qabanayaan inay sida ugu wanaagsan wax uga qabtaan. Sida idiin muuqataa, dabkii ay demin lahaayeen bay tababar ku qaadanayaan, olol inay ka hortagaan. Waa ololka sugaya ee loo tababaray ay ka shaqayn doonaan dadku. Ama qofku wax yaroo aan dhibaato lahayn ha ka shaqeeya ama dabkaa ololaya iyo mushkilad ha ka hortago. Dadka marka la diyaariyo waxa ay keenayaan kartidii iyo awooddii iyo xilkasnimadii ay waxaa wax kaga qaban lahaayeen. Dad la carbiyey dhibaato xal bay u heli karaan Ilaahay iidankii inta awooddooda.